Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kasoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashii Shukri Aadan Buule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca hawada nagala socota, soo dhawaada indhahaya. Waxayna rajeynayaa caafimaad, cimri dheer, meel kasta adduunka joogtiin. Waa anigii oo markale soo laabtay, haddana lumay is adduunyaha iyo busy-ga. Iyo maanta waxayna wadaa wax aada u muhiim ah aan ku arkay dhinaca TikTok. Waxaan jeclaystay inaan ila wadaago. Markasta sidaan dhahonaa, cuntada ayaa caafimaadka markasta wax ku jirta adduunka. Cuntada ayaa wax kastoo daawo, cuntada unbay ku jirtaa. Laakiin si kasta, dhinac kasta hadaa u fiirsa adduunka o dhan, hadda waxaa laiskugu soo laabtay lifestyle-ka iyo cuntada leh. So marka gurigaaga haddaa ilmo yar leedahay, ilmo yar kuu dhashan ama ilmo yar joogaan, ilmo ilaa 10 sano wixii ka yar ay joogaan, sida ogtidiin in wax lagu buufiyo ama sun lagu buufiyo way xuntahay, ilmaha neefay xanuunay ka qaadaan. So marka maadaama anigana caruur ah haysto, waxaa marka la wadaaga asxaabta qaaliga ah, haddii kaneeca ku dhibtahay ama bahalada yaryar sida baranbarta ama insectaga ama duqsiga maantana wax la wareegayo, sidaba marka kuleelaha jiraan, sida hadda dadka jooga Nairobi oo kale, waa ognahay waxyaalahaasa xoog usoo bato marka oo qoraxda zaaid ay u jirto, wadama kuleelaha jiraan. So marka maxaa sameynaya? Marka waxaa arkay ani dhakhaatiirta iyo waxaas le raacaa, marka wax ka faa'iidayo leh. Videogan arkay wiilkan aan raaco, marka isna dhakhtar waaye. Marka waxaa waaye, wuxuu sameynayaa liintii ayuu kala jarayaa, gadaal ayuu ka jaray, horeyna ka jaray, wuxuu geliyey dhagayare, bahladaas ayuu geliyey, wuxuu dhex geliyey mushamac, wuu shidayaa. Markuu shido wuxuu dhahay caraf waayuu dhahay, inigana tijaabiyo dhahay, anigana waan tijaabinayaa, aniga inila hadlaa Shukrini waan tijaabinayaa insha Allah. Wuxuu dhahay carafta gurigiina marka aragtiin uu dhahay, waa arki doontiin, waa ii mahad celin doontiin uu dhahay. Waxa duqsiga, kaneecada, waxyaalaha biibo dhan oo ilmaha dhiba ama dadkeena dhiba, markaas wuxuu dhahay guriga oo dhan way ka cararayaan uu dhahay. Marka wax obvious, marka wax meel saaraysid oo dab lehna, waxaa la dhigaa meel oo ah oo khatar keenin hadhow, ama dhar u dhoweyn ama hadhow guriga gubeynin, meel koonaha oo caruurtana u dhoweyn, saasoo kale uu dhahay. Marka wuxuu dhahay guriga caraf uu dhahay aa kuusoo carfaysa uu dhahay. Wuxuu dhahay liinta obvious waa ogtihiin, waa vitamin C-ga ka buuxda, waana antitoxic, waa jirkana way dhaqdaa. Marka hadda wuu si fiican inuu safiiriya, inuu soo celiyey. Dhagayaharana waxyaalo badan ayuu wanaagsan, ilkaha ayuu u fiican yahay, infectionka ayuu u fiican yahay, yani wax dhagayaraha inta wax u fiican yahay inta laguma soo koobi karo. Waa daawo inay dhahay. Cuntada liineeshiga dhan waa daawo, xitaa ma u baahnidin daawooyinka, cuntadan baa daawada laga helaa. Marka saasa u gelinaysaa ayuu dhahay. Hadhow waxaa caraftuu dhahay, anigana waan baraaweynaya insha Allah, waa inaa sameeyaan rabaa, because ilmaha markay guriga ku joogaan waxyaalo ma la shidshidi karo, sun ma la buufin karo, allaas guriga aad ka maqanta carruurta in laga wado ma ahane, because waxaa waaye ilmaha waxaa ku dhacay xanuunaa ku dhacay saneeshiga ama hargab ama allergy kaaga dhacayo, waa khatar waaye, ha sameynina. Marka saan sameeyaa, asla baraaweeno insha Allah. Hadhowna commentka markaa soo baraaweysin nala soo wadaagay waxaa experience waxaa ka hesheen, waxaa aragteen noo soo sheega oo waxaa dhahdeen, because wiilka wuxuu dhahayaa maasha Allah tabaaraka Allah, waa wixii oo na dhibayo dhan uu dhahay, ama xawayaanihii yareeraayo dhan guriga way ka cararayaan uu dhahay, wixii sida duqsiga, kaneecada, waxa way badan yihiin insect markaa waxyaalo badanaa soo galaayo oo biibaan oo yaryariis ah oo la arkeynin. Bahashana wuxuu leeyahay zaaid xoogay u carfaysaa, wuxuu caraf badan aa leedahay ee leedahu dhahay. Mushamaca marka uu weyn yahay waa kala goynaysaa, waa la kala jaraysaa, saa u arkaysiin kala jara, and then dhagayaraha ayaa soo qabsanaysaa, waa ku taxaysaa, meelaha oo dhan aa gelgelinaysaa. Xabadda oo ta hoose u haayo ayuu hoos ka jaraysaa, u aragteen, ta kale kor muu jarin. So marka ani wallaahi waan ka helay, waxaana jeclay waxyaalaha caafimaadka leh oo wax aniga dadkeena wax ku taraayo oo wax kasta, yani wax aad ka faa'iidaysin inaan u soo gelin oo dhinaca caafimaadka ah oo cuntada ah. Marka waxaan dhahay asxaabtaada la wadaagaan dhahay, maadaama adig wixii rabtid inaad samaysay, iyagana waan ogahay hooyooyin badan ayaa kulleyba dhahayaan ilmo yaraan haysanaa guriga, ma 100 qof ay jiraan oo ila soo hadlaan, maxaa sameynaa? Actually ani xitaa waan baranaa, hadda iigu horeysaa, weligay ma sameynin. So marka sameeya hooyooyinka ini dhahayaa, arka waxa ka dhacayo hadhow insha Allah. Marka sameysiin waa wax la yaab leh oo maxaa la dhahaa, way fiicanta wax in la barto. Anoo igu cusubta hataa waana sameyn doonaa saa inii sheegay insha Allah. So marka halis ilaaliyo, meel carruurta ka dhowdayna ha tusina, ha dhigina meel fog oo ilmaha ay gaarin iyo meel dhar iyo wax oo hadhow cause gareynaynin dab ama gurigaas dhibaato u keenin.
Ka taxadarin dhahaya. So marka liinta obvious way caraf badan tahay, anaaba ogba, because saliidan ku samaystaan garanaya say u carfayso. Dhagayarahana zaaid wuu carfaa naturally, waxyaalo badan ayuu yahay guud ahaan, inta laguma soo kooni karo. Intaas like 100 wuxuu u yahay daawo. Marka inta isaga xitaa laguma faa'iideynkiisa inta sidaa laguma soo koobi karo. Infectionka u fiican yahay, ilkuhu u fiican yahay, wejiga maqaarka u fiican yahay, even menopause-tiga u fiican yahay, yani waxyaalo badan u fiican yahay oo isaga inta lagu soo koobi karin. So marka asxaabta, qiiqii bixi lahaa koleyba wuxuu ku baxayaa liintii iyo dhagayari. Marka asxaabta qaaliga, aan isla baraaweyno insha Allah, waan arki doonaa natiijadana, waa nala soo wadaagi doontiin. Marka videoga nigu soo celi, waxaan dhahay yani haddii oo hadalkaaga iyo waxaas dhegeysanaya markii hore oo wax dhaafeen, si fiican ha u daawadaan adoo degan caadi. Waxaagaa soo qaadan kartaa, xitaa waa la sameyn kartaa markuu sameynayo. Hadhowna markuu dhameeyo natiijada ayaa arki doontaa insha Allah. So marka waxyaalaha hadhow kasoo baxa, outcome-ka nala soo wadaaga insha Allah. Waxaan isku daya anigana inaan bal soo badiyo videoyaasha. Anaa iska mashquulsan, mashquulkayga ayaa badan. Dadka inta garanaya way garanayaan, inta kalena waxaan dhahayaa igama aha, maxaa la dhahaa, qof aada u mashquul oo howlahayga iska badan, hooyana waa ahay. So marka insha Allah share gareeya, like gareeya, dadka dhiirigeliya. Halkaas ugu sii gudabaxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.